Maayirka degmada, Injineer Ismaaciil Xuseen Cali, ayaa maanta si rasmi ah u dhagax dhigay dhismaha hal fasal oo lagu kordhinayo dugsiga haweenka ee Sheikh Women's Club. Munaasabadda dhagax dhigga ayaa waxaa ku wehelinayay guddoomiyaha golaha deegaanka ee degmadana Sheekh ahna maayirka degmada, Injineer Ismaaciil Xuseen Cali. Waxaana munaasabadda dhagax dhigga ku wehelinayay qaar ka mid ah mudanayaasha golaha deegaanka ee degmada, Axmed Idris Cismaan, Maxamed Cabdi Yuusuf, Saleebaan Xasan Gahayr iyo Cabdikariin Cismaan Axmed. Xogayaha fulinta dowladda hoose ee degmada Sheekh, Cabdirasaaq Cabdilaahi Guleede. Waxaana faahfaahin ka bixiyey dhismahaasi injineerka dowladda hoose Maxamed Cabdi Axmed, isagoo sidoo kalena hadalka uga dambeeyey guddoomiyaha wasaaradda waxbarashada, sayniska iyo barbaarinta degmada Sheekh, Maxamed Ibraahim Xaaji Cabdulaahi. Waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta oo ay bishu tahay 29-kii bishii January 2025, waxaanu si rasmi u dhex dhignay fasal lagu soo kordhinayo Women's Clubka degmada Sheekh oo aada baahi weyn lagu qabay, ay dhisayso shirkadda Koraan. Maanta Ilaahay mahad u sugnaatay. Insha Allahu tacala waxaan rajaynaynaa inuu noqdo fasalkaasi fasal lagu anfaco dadka oo dhan, laguna anfici kuna anfici doonaa baahidii weyneed loo qabay oo noqon doona hoolkii imtixaanaadka. Aad iyo aad ba umahadsantihiin. Shirkadda dhisaysana waxaan ku rajaynaya inay qualitygii laga doonayey iyo standardkii lagu bixiyey mashruuca sida ugu wanaagsan u fuliso, annaguna ku dabageli doona insha Allahu tacaala haddaan nahay dowladda hoose iyo injineerada degmada.
Halkan waxaan ka dhagax dhignay hal fasaloo lagu kordhinayo iskuulka Women's Clubka ama waxbarashada dadka waaweyn, oo wasaaradda waxbarashadu soo qoondeysay in fasalka lagu kordhiyo markii la arkay baahida taalla iskuulkaas. Waxaan u mahadnaqaynaa hay-adda Alight oo maalgelinaysay iyo shirkadda qandaraaska soo qaatay Kooraan oo injineerkooda kolley naag taagan yahay. Guul baan u rajeynaynaa in fasalkaasi uu kusoo kordhin doono ardayda isdul saaran ee Women's Clubka waxbarashada dadka waaweyn. Waxbarashada dadka waaweyn sida dadka waxbarashada dadka yar oo kale ayay tahay. Halkan waxaa Women's Clubkii wax badan baa lagu baraa, dawaaradii baa lagu baraa, cunto karintii baa lagu baraa, nashqadayntii baa lagu baraa, af Soomaaliga iyo xisaabtii baa lagu baraa. Marka iskuullada dadka waaweyn waa in hoos loo eegaa. Dadka bulshada degmadana waxaan ka codsanaynaa inay kusoo dhiiradaan waxbarashada dadka waaweyn ee iskuulkaas dhame u furan yahay. Wasaaradda waxbarashada iyo hay-addana aad iyo aad bay u mahadsan yihiin, maadaama ay baahidii kasoo jawaabeen, halkaa fasalna ay kusoo kordhiyeen iskuulkan. Muddo ku siman 30 sano dhowdhow iskuulkan lama taaban, lamana dhisin. Aad iyo aad waxaan ugu mahadnaqaynaa cid kasta oo kasoo shaqaysay arrintaas. Mar labaad waxaan u mahadnaqaynaa maamulka degmada Sheekh iyo xildhibaanada golaha deegaanka oo noo iyaguna maanta nala dhagax dhigay. Dhammaantiin waa mahadsantihiin.
Cabdikariim Ciise Cabdulaahi, Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, gudaha degmada Sheekh.